Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta meesha waxaan ku hayaa lafaha timirta. Waa ujeedin, gacantay ku kala jabaysaa. Waa soo dubay, ama foornada ku dubaysaa ama waxaa ku dubaysaa birta. Dubowgeeda wax sahal eh ma ahan, wax badanay kaa qaadanaysaa, wax nus saac ka badan taqriiban ay kaa qaadanaysaa. Sabar badanay u baahan tahay. Iyadoo la duwan cataaraadka waa lagu gadaa lafaha timirta, nawa tamara la dhahaa ama lafaha timirta. Waxyaabo badan ay leedahay. Maanta rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo programkii aan sameeyey ama qaxwadii aan jimcihii kariyo idiin sheegay videogii hore waaye. Nawa tamar faa'iidada ay leedahay waxaa waaye, ama lafaha timirta, calcium ay leedahay, potassium ay leedahay, taqwiyatal manaaca ama manaacaday xoojisaa. Dhinaca nimanka raggaas wax kayaabo badan ay ugu fiican tahay oo kaleeto. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kale leedahay naagaha waxay ugu fiican tahay xaswada ku jirto oo gasho beerka gasho ama dhagaxa dadka beerka ka galo oo daruuri markaas ah in la camaliyeeyo, bardu u fiican tahay, qaxwo ahaan u cabaysaa. Awalka horeeto dadka badanaa ma ka faa'iideysan jirin, ma la fahmeynin, laakiin dadkii hore hore hore, carabihii hore way fahmayeen. Had laakiin tatwiirkan iyo adduunyadii hore u martay darteed mooyaa soo qaatay. Bacdmaa aa soo dubay, mar horaana dubay lafahan timirta. Bacdeen waa mooyaa marka hore ku tumaya, bacdeen khalaadka ku shiidaya ama blenderka. Fawaa'idka kale ay leedahay, qarqaraa ka dhigan kartaa ilkaha haddaa laga haayo, afkaada hadduu shiiraayo, haddaa neefley tahay, waxyaabo badan badanay u fiican tahay. Indha kuushaa lagu darsadaa. Min zamaan waqtigii oo hore waxaa lagu darsan jiray indha kuusha. Markii cilaanka la qasayo waa lagu darsadaa. Farwaday u fiican tahay. Sunniyaha ma aha, baararka, yacni rumuushka oo indhaha way soo bixisaa. Indhakuul ahaanna waa loo isticmaalaa. Bacdma mooyihii aan kusoo tumay, asxaabta, waxaan ku shubay qalaadka ama blenderka, kusoo shiidaya, daqiiqa ka dhigaya sida qaxwo Soomaali caadi aan u karkarinaya, sida qaxwo Soomaali oo kaleeto. Haddaad sida qaxwo Turkida camal u karin kartaa, xoog ma u badbadinaysid. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Waa ujeedin, qaxwo caadi ahay noqotay, caraftaaba kaaga daranbo. Asxaabta, waan aragteen lafta gacanteeda ku kala jibiyey. Lafta waa ogtahay mustaxiil in gacanta lagu kala jibinayo. 4 qaando, qaandada yaraa isticmaalaya, yacni 2 qaando qaandada weyn eh, 2 koob ilaa 3 koob camalaa ka sameynaya. Asxaabta, like, shareka, commentiga laigu dacamo ay ku leedahay. Intii soo dacamtay like tublakum ajur. Qaando yaroo waxaan ku daray oo qorfe ah iyo qaando sanjibiil ah. Haddaa rabtaa sanjibiilka sida qaxwo Soomaalida camal waa ka badsan kartaa, adiga iyo ikhtiyaarkaada. Asxaabta, Um Axmed waxay ku leedahay waxay kale u fiican tahay iltihaabaadka naagaha gala ama infectionka naagaha galo. Waxay kale u fiican tahay xaswada oo beerka, caloosha oo beerka gasho, maraarada gasho, oo badanaa naagahay u badan tahay. Habeenkiina koobaa cabaysaa, maalintiina koobaa cabaysaa. Maasha Allah, dabkaa soo saara, waa soo badbadiyey. Maasha Allah, qaxwo ma ogi wax kale ma ugu dhaaranaysid. Qofka u geysid qaxwo ii keenta lagu dhahaa, qaxwo Turki waa oo dhahayd xataa waa lagaa sadaqaaya. Um Axmed waxay ku leedahay ka faa'iideyso nawa tamar wax la dhaho ama lafaha timirta. Timaha markaa cilaanka marsanaysid waa ku darsan kartaa. Kalarkana wuxuu kaaga dhigayaa bunni qaamig eh markaa saan usoo dubtid. Asxaabta, waxay ku leedahay ka faa'iideyso lafaha timirta, fawaa'id badan ay leedahay. Potassiumka hadduu kugu yaryahay, calciumka hadduu kugu yaryahay, manaacadaada hadday yar tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, infection badan haddaa leedahay, afka aa infectionka leedahay, haddaa infectionka naagaha kala leedahay, cabitaankeeda badsa sida luban dakarka oo kaleeto. Fawaa'id badan ay leedahay lafaha timirta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qaxwadaada usoo, koobkaada qaxwada, xalwadaada usoo diyaarso, haddaa rabtid mashmashkaada usoo diyaarso. Maxmed waxay ku leedahay isku roono, wixii fawaa'id eh oo dabiici eh oo acshaab eh isticmaal. Insha Allah waa idinkaga faa'iideyn doonaa waxyaabo kaleeto aa u isticmaalay oo aniga isbedel aan ku arkay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Maxmedaa noo dhadhaminaysa asaga iyo qaxwadiisa iyo mashmashkiisa ku leedahay. Kusoo dhawaaw wax la dhaho nawa tamar, fawaa'idka uu leeyahay ama faa'iidooyinka uu leeyahay ama lafaha timirta. Maasha Allah, halkii xaba timir markaa saas dhulka ugu tuurto, calaa duul geed timiraaba soo baxaa, yacni potassiumkiisa mara caali waaye. Qofku potassiumka ku yaryahay, qofku calciumka ku yaryahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah fawaa'id ay leedahayna waa kasoo hadli doonaa. Haddaa dhagayaraa barda ku darsan kartaa. Dadka neefta qabo oo feeraha ka shanqaro waa la siin karaa, bardu way u fiican tahay.
Dadka markay afka cadaystaan, afkaada soo ur hadduu yahay, cun iyada, cun iyadoo duban cun. Waxaa u cuntaa sida dhuxusha oo kaleeto. Soomaalida badanaa markay naagaha uur yeeshtaa waa tan dhuxul cunaan. Dhuxul camal u cun, afka ku cadaysa markay madoobaato intaad dubtid. Maasha Allah, waxyaabo badanaa iskaga arkaysaa. Asxaabta waxay ku leedahay ka faa'iideyso lafaha timirta, waxyaaba badan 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 oo qarsoon ah ku jiro, isbedel weyn aa jirkaada ka dareemeysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Calciumkani wuu ku darajadiisa kor usoo qaadayaa, potassiumka darajadiisa hadduu kugu yaryahay kor usoo qaadayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Timaha markaa cilaa marsanaysid, farwada, maasha Allah, waxaa u moodaa timaha hore way soo baxbaxayaan haddii timaha kaa daataan. Maasha Allah, Umm Axmed waxay ku leedahay insha Allah waxyaabo badan kaleetan waa noogu faa'iideyn doonaa. Umm Axmed aa qaxwadii iyo xalwadii noo wada dhadhamisay. Bilhana washifo walcaafiya leenahay. Ka faa'iideyso lafaha timirta.